Xuseenow, intaa aad derbijiifka ahayd, bal hal iyo laba haddii aad ka xasuuto dhacdooyinkii kuugu xumaa ee ku soo mara.
Walaal, dhacdooyin baa isoo maray oo dhinaca nolosha oo aniga dhaawacayga ah. Markaa walaal, 2005-tii ayaa laiga geliyey wadnaha midi, toorey wadnaha laiga geliyey. Markaa dhakhaatiirtii la ii geeyey iyo neerastii la ii geeyey way iga weysiistay walaal. Maadaama walaal dhakhaatiirtii iga weysiistayna, nabarkayga wuxuu noqday nabar aad u weyn oo bukaan badan. Maalinkii midida la iigeliye koomaan galay. Koomada hal maalin baan ku jiray, kamana soo bixin. Maalin labaadkii baan ka soo baxay. Xitaa layma tulin oo dhakhaatiirtu imay tulin. Waxaa lagu dhejiyey cudbi. Kabacdi waxaa la yidhi nabarkan lama dhayi karo, wadnuhu gaadhay, dee aakhiruu leeyahy, wuu dhimanaya ama uu noolaan. Dhakhaatiirtii markaa saasay go'aan ku gaadheen. Kabacdi cudbi baa laygu dhejiyey. Ilaahay baa tala saarkii aan tala saartay. Kabacdi nabarkii u bogsaday. Dar Allah iyo isugu bogsaday. Dhibaatada igu dhaawaca igu badnaana muddo badan buu i xanuunayay nabarku. Maalin buu kacdoon igu soo ilaa aalaankaa kacdoon buu igu yeeshaa.